Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraxan caalamkii caalamka Soomaalida keena kaga imaanaya xarunta wararka dunida telefishinka Badda Cas ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamaceer ayaan ahay. Qodobada wararkayga ugu doorkoolana waxaa ka mid ah: Rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa waxay tababar u furtay 40 ganacsado ka howlgalo gobolka Togdheer. Ururka Hard Foundation waxa uu maanta deeqa biya u gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Dowladda hoose ee degmada Burcana waxay maanta soo bandhigtay gaadi cusub oo ka howlgeli doona horumarka magaaladaasi. Waxaa sidoo kale daawadeel warbixin idinka haynaa shacabka magaalada Gabiley oo ka cawanaya biyola-aan soo food saartay. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheerna waxa uu ka hadlay maciishada sare u kacday. Wararkan caalamka daawadayaal idinkaynana waxaa ka mid ah maxkamadda dambiyada adduunka ICC iyo waddanka Mareykanka oo ilaa iyo hadda madaxa iskula jira. Ciidamada hogaaminaya Genaraal Haftar ayaa dib looga celiyay kadib markii ay damceen inay qabsadaan caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli. Qodobadaasi, qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan daawadayaale, isdiyaariya. Ururka Hard Foundation ayaa waxaa maanta deeqa biyaa u gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, sida uu noogu waramayo wariye Naasir Talasame.
Ururka horumarinta ayaha dhulkeena oo magacooda loo soo gaabiyo Hard Foundation ayaa waxay deeq biyaa oo ka kooban 12 booyadood gaadhsiiyeen deegaanadan: deegaanka Garyo, deegaanka Shiil Caamir, deegaanka Lafta Faraweyne, deegaanka Xidhinta, deegaanka Wadacaws ayaa waxaa deegaankiiba lagu shubay laba booyadood oo biyaa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka horumarinta ayaha dhulkeena oo magacooda loo soo gaabiyo Hard Foundation, Maxamuud Maxamed Yuusuf Gooto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtogeliyey inaynu maanta dhammaan inta halkan joogta bartan isugu nimaadno. Allahaasaa mahad leh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Farweyne, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale degmada ka socda, sidoo kale cuqaasha, xubnaha kale odayaasha ee degmada jooga. Dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad uad mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, ururka Hard Foundation waxaa la asaasay 16-ka bishii magaranaysaye tobnaad 2008-dii. Muddo yarba oo kooban buu jiray. Alxamdulilah, Hard waxuu ka shaqeynaya waa waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha. Maanta tan timidna waa tu emergency ah oo ka duwan tii ururku qaban jiray, oo waxyaabaha emergencyga ee degdega yimaada ka mid tahay. Saa darteed ururku dalka Somaliland gudihiisa iyo dibaddiisa ayuu markaasi ayuu xubnihiisu kala joogaan. Marka ururku wuxuu gartay in dadka ooman ee markaasi xagga oonkii u yimid in ay baahida xagga oonka ay tari karaan ay taraan gudaha iyo dibaddaba. Saa darteed waxaan leenahay dadkii markaasi soo bixiyey lacagaha lagu sameeyey biyaha lagu soo magaranaysaa iibiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wixii aan idinka qaadnay ee la ururiyey wataa maantaba midhaheegiyo dadkii biyihii loo geeyey. Markaasi waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, halkaa ka hoos saarteenna Ilaahay wax fiican idinku bedelo.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka iska daba maray Jiif Caaqil Kayse Barre, Caaqil Aadan Cabdilaahi Cali Duqay, Caaqil Haybe Cabdilaahi Askar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa, haddaanu nahay, allahuma salli calaa Maxamed, oonu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada 12 booyadood oo ururkaa uu noo sheegay guddoomiyuhu uu soo ururiyey, oo aanu ugu tala galnay degmada Faraweyne oo biyo la'aantu ay ka taagan tahay ood arkaysaan. Markaa waxaanu leenahay guddoomiyaha, guddoomiye, 12-ka booyadood ee ururku uu soo ururiyey inaad marka hore horta aad naga guddoonto.
Ururka la idhaa Hard Foundation, anu foundationka man kari laayahaye, ayaa isxilqaamay, rag iyo dumar, dhallinyarta dibadda iyo gudaha jirtaa isxilqaantay. Jisakalaa khayr, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaannu leenahay halkaa ha ka sii wadaan inta Ilaahay nimcooyinkiisii iyo booyadihiisii u soo rarayo.
Halkaa ha ka sii wadaan.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waayeelka waxgaradka deegaanka Lafta Faraweyne, Xaaji Gaas, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ururkaa foundation Allah ka jisahaysiiyo, waxaana ka soo bixiyana wax run Allah ugu bedelo. Waxaa kaloo leeyahay xukuumadda Somalilandna dina arigiisi baa u dhacay, waa orod darano mooyo, ayaan darano mooyo, orod laguma naanaysee. Waxaanu leenahay idinkana waa arkaysaan ummaddiina, waxay la tahay inaydaan waxba akrinayn, laakiin ummadda ha la ogaado way fiican tahay dee bini aadamka in dhiig joojinta lala soo gaadho.
Gudoomiye ku-xigeenka Lafta Faraweyne, gudoomiyaha Lafta Faraweyne Maxamed Abiib Siikaawi oo kala wareegay ururka horumarinta aayaha dhulkeena oo magacooda loo soo gaabiyo Hart Foundation deeqdani biyaha ah, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo cidda dowladda u qaabilsan abaaraha iyo biyo dhaamiska. Ceeb ma aha in dowladda telefishinka lagala hadla iyo miidiya. Waxaan leeyahay hay-adaha ku shaqada leh sida hay-adda aafooyinka Faysal Cali Sheekh, waanu iska aragnay, waanu ka wada hadalnay hawshaa ka ballaadhan ay ku jiraan. Hase ahaatee halkan baahi weyn baa taallaa oo biyo la'aaneed, inaan la moogaanin in ay wixii ay hayaan nala soo gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaan Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay naga soo gaadho biidmillaahi kariim, in Ilaahay idinkiisa aan cidna Ilaahay noo baahin, roobka Ilaahay noo keeno.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Cabdirashiid Daahir Faahiye, Faraweyne.
Dowladda hoose ee degmada Burcana waxay maanta soo bandhigtay gaadiid cusub oo casriya oo ka howlgeli doona bilicda degmadaasi, sidoo uu noogu warramaya wariye Nuux Maxamed Cabdi.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa soo bandhigtay gaadiid cusub oo ka kooban 9 gaadhi, kuwaasoo ay kusoo kordhisay dowladda hoose ee magaalada Burco. Gaadiidkan ayaa ka kooban kuwa qashinka qaaday iyo sidoo kaleeto kuwa yaryar ee u adeega shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose. Ugu horreyntii wuxuu halkaasi ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Burco, Ismaaciil Cabdi Xaad, oo ka warbixiyey gaadiidkan cusub ay kusoo kordhiyeen dowladda hoose, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan halkan ka warbixinayaa gaadiidka halkan aad ku aragtaan. Hoosada tani way buuxsamayn jirtay, gaadiidkana waa gaadiid cusub oo imarka sanadkan la keenay. Hoosadanna way buuxday, gaadiidkii iskaraabka ahaa iyo wixii iskaraabka ahaa waa laga xaadhay. Waxaa loo diyaar garaynayaa inaanu sanadad cusubna inta kale iyo in siyaadaaba lagu soo daro.
Iguna waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco oo dhammaantoodba ka warbixiyey gaadiidkan cusub ay kusoo kordhiyeen dowladda hoose iyo waxqabadkooda, waxaanay yidhaahdeen sida.
Waanu joognaa halkan, waxaa ku aragtaan gaadiid fara badan oo cusub aan doonay inaan soo bandhigno oo sanadkan iminka bishii afraad aynu ku jirno aanu iibinay. Gaadiidkaygu aad iyo aad buu fara badnaa markii hore, intanna waa inaanu soo kordhinay oo aanu ku soo kordhinay afarta waaxood iyo magaaladaba. Marka ogtiino xagga xashiishka, xashiish qaadida afarta waaxood ee magaalada ka jirta mid waliba labu lahaan jiray. Hore waanu kordhino, mid dheeraadaan ku darna iyo laba ka dhexeeya. Kuwanna halkan laba cusub aragtaan aanu keennay oo iyaguna dheeraada, si aanu magaalada, maadaama magaaladii Burco ay fiday oo intii aanu ugu nimi ay ka fiday, ay ballaaratay. Mar kastoo magaaladu ay ballaarato fidana, waa inaan anaguna gaadiid cusub keennaa si uu u wada gaadho magaalada dhan. Sidoo kalena gabadhida aragtaan oo cashuurtaan kusoo ururno, qaarna ay kormeerka yihiinna, iyagana waa aragtaan oo intaasoo nooha halkaa yaalla. Marka de waxaa runtii aanu isleenahay un malaa waxaa qabateen, waxaanu kusoo iibinay gaadiidka arkaysaan iyo waxaan magaalada ka qabanay waa cashuurtii aanu dad ka qaadnay. Meel kale oo wax nooga yimaadeen ma jirto. Waxaan markaa ka codsanaa dadweynaha reer Burco in maaragta ay bixiyaan cashuurta oo annagana.
Oo ah gaadiidkan cusub oo muddadii 3dan bilood ee sannadkan gaadiidkaa tiradiisu dhan tahay sagaalka, lix nooho iyo laba baabuur iskurogooyinka waaweynah iyo gaadhi seeraf ah. 3daa bilood baanu u iibinay sannadkan cusub, waanaanu kordhinaynaa. Maanta tirada guud ee gaadiidka dowladda hoose waxay ku dhow yihiin 80. Maalintii aanu xilka la wareegnana waxay ahaayeen 19. Markaa horta muuqaal ahaan waa aragtaan korarkaa sii kordhaya, waananu sii wadeennaa. Waxaanaanu jecel lahay laba gaadiidka ugu badan ee aanu iibsanaa laba noocun bay badayey: gaadiidkaa yaryara cashuuraha Lagu soo guro magaaladu waa magaaladii madaxdii labaad ee dalka, iyo gaadiidka iskarogooyinka dhabarkayga yaalla oo qashinka magaalada loogu talagalay. Labada noocee aanu had iyo jeer ka fool yeelnaa waa labada, waanaanu sii kordhinaynaa. Waxaan kaloo jaan muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa cashuurtii sanawiga ahayd inay iska soo bixiyaan. Waxaa waxqabada ee waddooyinka, ee gaadiidka, ee mashaariico kala duwan leh waa cashuurtan muwaadiniinta ka qaadno. Muwaadin, cashuurta si hagar la'aan oo soo bixi, hadday tahay mid dhul bannaan, hadday tahay ardiyadda, hadday tahay kuwa kale ee dhulka suuqyada, intaba waxaanu leenahay si dhaqsalaha loo soo bixiyo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa tababar waxa ay u furtay 40 ganacsade oo ka howlgala gobolka Togdheer, sida uu noogu waramayo waryahayaga Maxamed Siciid Geexnuug.
Tobabar socday muddo 2 toddobaad ah oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay fulinaysay jaamacadda Golis, oo sare loogu qaadayay xirfadda ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar ee gobolka Togdheer, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo xidhay hoteelhaas ee magaalada Burco. Munaasabadana waxaa ugu horreyntii furay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mudane Mustafa Sheekh Maxamed Cumar, isagoo ka warbixiyay ujeeddada tobabarkani.
Waxaanu isugu nimi maanta inaynu soo xidhno tababar socday muddo 2 wiiga. Tababarkaasi oo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ay qabatay una qabatay ganacsato reer Togdheer ah oo ah 40 ganacsade. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga dalanta lahaana waxa ahayd in kor loo qaado waxqabadka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Ganacsigii ballaadho, wax soo saarkiisuu kor u kaco, waxaa imanaya shaqa abuur. Inta badan waxaa laga yaabaa ama la yidhaahdaa 90% shirkadaha yaryar ama ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waa dadka bulshada shaqa abuurka u sameeya, meeshana ay ka baxda aqoon darradii, taasi oo inta badan laga yaabo inay sababto inuu ganacsigu failgaroobo ama uu socon waayo oo uu xidhmo ama uu koriba waayo, oo laga yaabo 10 sannadood ka hor kuu taagnaa maanta inuu sii taagnaado. Idinka wixii laydin geliyaha idinka muuqdaan inaad gobolkiinnii, ganacsigiinnii iyo dadkiinnii aa u shaqaynaysa inaad gelisaan baa looga baahan yahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isku-duwaha wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis, kuwaasoo iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay midaynta iyo wadajirka ganacsiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Inaan hambalyo iyo ducaba aan uga diro ardayda maanta halkan ku qalinjebisay ee ka qalinjebisay seminaarka soconayay muddada ee kuna saabsanaa in maaragtay kobcinta ganacsiga. Runtii waxaan jecelahay inuu cilmigaas ay barteen ama traininka ay barteen uu noqdo kii anfaca.
Maanta waxaa muuqata in rugta ganacsigu dee ay noqotay rugtii saxda ahayd ee qorshihii loogu talagalay iyo sababaha loo abuuray in la helo rug ganacsi gobolku yeesho ka turjumaysa.
Maanta waxaan hal ka soo qayb galay oo nasiibaan u yeeshay dhallinyaro firfircoon oo jaamacadihii ka soo baxday oo ganacsigii ay Chamber of Commerce ay u sii tababarayso. Runtii waa farxad runtii aad iyo aad weyn bay ii tahay aniga.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii tobabarkani dhammaystay, kuwaasoo rugta ganacsiga ku boogaadiyey qaabka ay uga qayb qaadatay horumarinta ganacsigooda, islamarkaana ay sheegeen inay ku dhaqmi doonaan tobabarkan ee dhammaysteen. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer, Cabdi Maxamed Ismaaciil.
Rugta ganacsiga waa ragga mas-uuliyiinta ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer jooga. Waa markii ugu horreysay ee ay seminaar sidan oo kale ay qabtaan. Marka waxaan leeyahay, waar ganacsatada gobolka Togdheerey, gacan ku siiya muxuu ahaa hawsha ay wadaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta hindisay wixii yaraa ee qofka isdiiwaan geliyey uu bixinayay inay dadkooda dib ugu soo celiyaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Isudaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheerna waxaa ku hadla maciishada sare u kacday, sida uu mar kale inoogu waramayo wariye Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Isku-duwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee gobolka Togdheer, Cabdi Maxamed Ismaaciil, ayaa ka hadlay sare ukaca ku yimid maceeshada iyo hoos u dhaca ku yimid isku-beddelka lacagaha qalaad. Waxaanu baaq u diray ganacsatada iibiya alaabooyinka inay hoos u dhigaan maceeshadaha wakhtiyada hoosdhucu ku yimaado sarifka lacagaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ganacsatada gobolka Togdheer Waxaa jira abaaro, waxaa jira muxuu ahaayey xilli adag oo ay dadku ku jiraan oo lacagtii doolarka ay hoos u dhacday. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka waa ganacsato aada u wanaagsan, waa ganacsato muxua runtii aada iyo aada u ilaalisa nidaamka ganacsi. Waxaan leeyahay war dadkiina maadaama abaari jirto muxuu ahaa u naxariista oo muxuu ahaa sidaa doolarkii u dhacay raashinkana uga dhima. Ilaahay baa idinku naxariisanaya, Ilaahay baa idinku eegaya. Waxa weeyaan waxa wax ka hesheen waa ummaddan, meel kale wax kamidaan keenin. Markaa waxaan leeyahay war dadkiina u naxariista oo u turan.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Saadaawadayaal, qodobada warkaygaba ku maqlayseen, shacabka magaalada Gabiley ayaa waxay ka cabanayaan biyo la-aan soo food saartay.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jira biyo la-aan baahsan oo saameyn ku yeelatay bulshada reer Gabiley. Haddaba telefishinka Badda Cas ayaa codbaahiyaha la dhex qaaday bulshada reer Gabiley oo ka hadlayay biyo la-aan baahsan oo hadhaysay dhammaan bulshada gobolka Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Waxa weeyaan magaalada biyo la-aan xoogle ayaa ka jirta, biyo la-aantaasi oo ay ugu daran yihiin dadka itaalka daran. Waxaa dhacday booyadaha laftigoodii oo biyihii iyaguna qaali ka dhigay. Foostadii maanta waxay maraysaa 8,000 oo shilin. Ninka danyartee ama kaariyano ku shaqaynaya ama ku shaqaynaya wax yaro kale ka shaqaynaya maanta foosto biyaha ma iibsan karayo. Waxaan haddaba ka codsanaa biyaha, inkastay jiino maalin dhawida ay keentay ay jiraan, haddana ceelasha ayaa biyihii yareeyey. Maadaama gobol waxaan wasaaradda ka codsanaynaa inay hawshaasi ay ceelashana loo kordhiyo.
Maalin dhaweed xukuumaddu qalab bay keentay wasiirku, maantana ilaa hadda lama hayo biyo, waxba lama hayo. Markaas waxaan ka codsanaynaa inay si degdega ay noogu biyaha lanoogu keeno oo loogu soo dedejiyo, waayo waqti adagna waa lagu jira ya. Deedna waxaa jirta iminka xaafad keliya oy biyo u socdaan amba si biyo haysata haba yaraatee ma jirto.
Magaalada xaafada maanta waxa lagu weysata ma hayaan, masaajidii bilaa biyihiin, xaafad bilaa biyihiin. Waa inay si degdeg biyaha inuu soo galaan. Xukuumadda waxaan codsanaa inay si degdeg ah biyo loogu keenaan.
Magaalada Gabiley waxaa ka jirta bilaa biyo. Magaalo xaafadda waxay u socon bilaa biyo ma jirto weli. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay wax uga qabato dee in biyo xaafadaha biyaha soo gelisay.
Biyana ma hayo. Waanu tagnay, waxaa lanagu yidhi maxay ahayde waa laydiin soo daynayaa. Waxay yimaadeenna biyo ma jirto, imaba soo dhicinba. Haye, markaa wakaaladda biyaha waxaan ka codsanayaa inay biyaha noo soo daayaan.
Inkastoo ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo uu horkacayo wasiir Saleebaan Cali Koore uu socdaallo kala duwan ku yimiday gobolka Gabiley, sidoo kalena uu keenay qalabo kala duwan, haddana waxba kama ay bedelin biyo la-aanta baahsan ee ka jirta Gabiley. Waa kani wasiirka iyo maareeyaha biyaha oo ka hadlaya qalabkaasi, kadibna in ay Gabiley helayso biyo ku filan.
Waxaan leeyahay maareeyaha degmada, maamulka degmada, shaqaalaha biyaha, alaabtaa inay ilaaliyaan oo sida loogu keenay ay u ilaaliyaan oo ay ugu adeegaan bulshada harraadan ee qalabkaa loo keenay. Magaalada Gabiley wiiggan oo dhan way biyola'ayd, calaa wiig bay noogu soo dhacdaa xaafadaha. Waxaa keenay dee qalabkaa jabnaa ee maqnaa.
Deeqdii ugu ballaadhnayd ee wakaaladda biyaha Gabiley ay hesho ayaa maanta soo dhammaystirantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha, Mudane Koore, oo run ahaantii ballantii uu qaaday maalintii aan xilka la wareegaynay ka dhabeeyey, dhammaystirayna.
Waxaana isleeyahay qalabka iyo ceelasha hadda bator yaalla Gabiley wakhti dheer bay ku filan yihiin. Haddii sistamkeeda dhowr iyo toban sannadood hadda soo socda way ku filan yihiin, waana qalab ahaan qalab soo jeensanaya ma intaan qalabku soo jeensan unbaa loo baahanyahay in ninku ka faa'iideeyo oo uu dabeedna horumar badan ka sameeyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxay bulshada reer Gabiley su-aalo kala duwan iska weydiinayaan qalabkani kala duwan ee la keenay magaalada Gabiley, balse waxba kama uu bedelin biyo la-aanta ka jirta magaalada Gabiley. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, salaada Jimce kadib khudbada shacabkiisa u galay waxauu kaga hadlay xaalada wadanku marayo, isagoo ciidamada kala duwan ee laamaha ammaankana uga mahad celiyay howlgaladii ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdikariin Sofa ayaa inoo haya warkani.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu salaadii Jimce maanta kula tukaday shacabweynaha Soomaaliya. Salaadaasi markii ay soo dhammaatay, waxa uu shacabweynaha u soo jeediyey islamarkaana uu ku wacyigeliyey in ay ammaanka iyo xasiloonida dalka ay alaaliyaan, islamarkaana ay dhinac uga soo wada jeestaan cid kastoo carqadaleynaysa ammaankooda.
Waxaan laba hadal ka leeyahay, laba erey ka leeyahay howlgallada socda oo aan doonayno inaan ammaanka ku sugno ee dalka. Waa ognahay dalku dagaal ayuu ku jiray muddo dheer. Hadda waxaan ku soconnaa 11 sano. Dowladihii iga horreeyey iyaga naftigooda dadaal badan iyay soo galeen si ay amniga u sugi lahaayeen. Annagana waxaana laga rabaa cidda naga dambaysa inaysan amni ka hadlin oo ay ka hadasho horumar iyo howlo kale ay ka hadasho. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in arrimaha amniga aan soo afjarno oo cadowga ee manaxayaasha ah oo aanan innaba ha yaraatee arxaan iyo naxariis u haynin shacabka Soomaaliyeed, qofka hadduu dowlad u shaqeeyay hadduu u shaqaynba isku si isugu daya inay u laayaan, dhiiggooda xalaalaystaan, inaan ka hortagno oo dhibkooda aan soo wada afjarno kulligeen.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha federaalka Soomaaliya isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku ammaanay islamarkaana uu dhiirigelin usoo jeediyey ciidanka kala duwan ee Soomaaliya.
Gaara ma laha, qof gaarana nabadgelyada uma adeegto. Waxa weeye waa inaan u mahad celinno, waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaalada ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan, qof walba oo Soomaali ah inuu garab siiyo, maxaa yeelay cadowgan cadowna wada haysta weeye oo dhib nagu haya. Haddaynan si wada jir ahna aynan uga wada hortegin, waxa weeye dagaalku waa iska sii socon. Dagaalka sii socdana waxaa ka dhalanaya dadku inay sii qalbi jabaan maalin maalin ka dambaysa, adduunka uu nooga sii fogaado, adduunka aan maxaan ku raahdaa aan ka harno, iyo colaado kaloo iska yimaada oo ku hoos jira taas. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ciidamadeena qalabka sida aan kulligeen aan isu taagayno sidii aan garab u siin lahayn, gacanna u siin lahayn, wax walbay u baahan yihiinna, biyo iyo caano iyo wax walbana aan ugu geyn lahayn.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Wararka kale ilaa hadda soo gaadhaya xarunta warqabadka ee telefishinka Badda Cas waxaa ka mid ah, daawadayaal.
Fatou Bensouda ayaa baaraysay eedeymo ah in ciidamada Maraykanka xulafada ay dembiyo dagaal ka geysteen. Fatou Bensouda ayaa baaraysay eedeymo ah in ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda ay dembiyo dagaal ka geysteen dalka Afghanistan. Bishii lasoo dhaafay, Maraykanku waxa uu ka digay suurtagalnimada ah inuu diidi doono ama uu kala noqon doono dalkugalka Maraykanka garsoor kasta oo ka tirsan maxkamadda ICC oo lala xiriirinayo baaritaanada. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga Fatou Bensouda ayaa ku adkaysatay inay sii wadi doonto shaqadeeda iyadoo aysan wax cabsiya iyo aaxasho mida toona ku jirin. Maraykanku waxa uu ka xumaaday baaritaano ay maxkamaddu ku sameyneysay eedeymo ah in ciidamadaasi ay dembiyo dagaal ka geysteen dalka Afghanistan. Sanadkii 2012-kii, dalal ka tirsan Midowga Afrika ayaa si weyn ugu ololeeyey in Bensouda ay noqoto dacwad oogaha guud ee maxkamadda, kadib markii dacwad oogihii jagada ka horreeyey Luis Moreno Ocampo ay ku eedeeyeen inuu baaritaano ku bartilmaameysanayay hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Luis Moreno Ocampo ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Qodobkaasi, daawadayaal, waxaa gun gabagabaya gunaanada wuxuu ahaa warxan caalamkii caraga Soomaalida ka henay oo idinkaga imaanaya xarunta wararka dunida telefishinka Badda Cas ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Tan inta ku kulmi doona warka warka xiga, waa anigoo Calaqa Macaawir idinkaga tegaya biidni Illaahi kariim.